Madaxa banaanka banaanka. Xayaa ku gelin. Alxamdulilah, alxamdu amina waajib ma ilaah kumaad ku shukri usoo xayan ku dhignayna kada markaa tagtiin kalfinta waa bolol ina bolol sal ma bolol.
Maalin dhexdaas aa imaanay, aabba anagoo soo booqanay. Waxaa noola sheegay in qabriyada meesha yaalo dhan labada baxsanayo, qof walba familkiisa ay baxsanayaan, ama dhow ama dheer, in qabriyada dhan laga wada bixin doono. Saas awgiisa waxaa go'aansanay inaan maanta aaba ka bixino meeshaanan meelan ahayn oo ammaan uu yahay, weligiis aan laga bixi doonin, inaan geeno.
Waa meydka Allah u naxariistay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo laga saarayo qabuurihii uu ku aasnaa ee Iskool Bulusiya degmada Xamar Jajab. Qorshaha ayaa ah in lagu aaso goob kale kadib markii la sheegay in maalmahan xaalad cusub ay ka soo korortay qabuurahan. Dadka eheladoodu ay ku aasan yihiin qabuuraha Iskool Bulusiya ee magaalada Muqdisho ayaa bilaabay in meydadka marxuumiinta ay ka soo saaraan halkaasi si ay ugu aasaan goobo kale, kadib markii ay sheegeen in lagu wargeliyey in dhowaan qabuuraha la burburinayo. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn ujeeddada arrintan iyo cidda uu ka soo baxay amarkeeda, haddana dadka meydadka la soo baxay ayaa inoo xaqiijiyey in bulshada deegaanka iyo ciidamo goobta ku sugnaa ay u sheegeen inay jirto arrintan ku soo wajahan, ayna kula talinayaan inay meydadkooda la baxaan. Maanta ayaa waxaa lagu arkayey qabuuraha Iskool Bulusiya dad kala duwan oo meydadkooda la baxaya iyo qaar qiimeynaya xaaladda, kuwa oo ka cabsi qaba in ay iyaga oo aan ogeyn arrintaasi ay dhacdo. Maalmihii la soo dhaafaya ayayna dadku qabuuraha kala baxayeen. Meydadka maanta la bixiyey waxaa ka mid ahaa Allaha u naxariistay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo ka mid ahaa majaajiliistayaasha ugu caansan Soomaaliya, oo halkan lagu aasay 27-kii bishii sagaalaad 2021-kii. Carruurtii uu dhalay iyo asxaabtiisii ayaa meydka marxuumka halkaas ka saaray. Carruurtii uu dhalay iyo asxaabtii ayaa meydka marxuumka halkan ka saaray kadib markii loo sheegay warka ku saabsan burburinta qabuuraha. Maxamed Cabdi Muriidi oo loo yaqaano Jaceelow, islamarkaana uu dhalay marxuum Ajakis, iyo xubno kale oo ehelka ka mida ayaa TV-ga Universal uga warramay sida ay akhbaartan ku soo gaartay.
Waa dhawahay Universal TV, aada u mahadsantihiin. Maanta waxaa imaanay qabriga aabba oo maalin dhexdaas aa imaanay, aabba anagoo soo booqanay. Waxaa noola sheegay in qabriyada meesha yaalo dhan labada baxsanayo, qof walba familkiisa ay baxsanayaan, ama dhow ama dheer, in qabriyada dhan laga wada bixin doono. Saas awgiisa waxaa go'aansanay inaan maanta aaba ka bixino meeshaanan meelan ahayn oo ammaan uu yahay, weligiis aan laga bixi doonin, inaan geeno. Saas awgiisa u imaanay saas saaka inaan baxayno qorsheenaa jirto oo aan ku duugno insha Allah. Meeshaasaa u rabnaa insha Allah inaan ku duugno. Wallaahi kuley qof walba familkiisa wuxuu jecel yahay meel uu ku booqan karo, uu kusoo ugu duceyn karo, mar walba ku siyaaran karo. Marka qof walba hadda hadiiba mar la dhahayo meeshii qabriyada waa laga bixinaa, qof walba waxaa dhihi lahaa waalidkaaga intii beri aa meel aa ku booqata, waxaa kuu fiican inaad soo bixiso oo meel hadda amni oo aad hubto inaan dib looga bixinaynin. Insha Allah taasaan ku baaqi lahaa ummadda oo meesha dadka ku duugan. Ilaa malaayiin qof aa meeshan ku duugan. Qofkiiba awooda inuu waalidkiisa ka baxsado oo meelo kala geysan karo, waxaa ku baaqi lahaa inuu meeshiisa geysto insha Allah.
Waa mahadsantahay TV Universal. Maanta waxaa u imaanay adeerkeena inaan kasoo bixino qabriga, maadaama meeshaan laga dhahay maarata qof walba qabriga dadka waalidiintiisa u imaada ha ka baxsadaan. Anagana maanta waxaa u imaanay adeerkeena inaan maanta qabriga ka baxsano oo meel kale aa geysano. Haa, meel kale waxaa ku aasanaa maaragtay duurkaa la geenaa maaragtay. Halkaan maanta waxaa u imaanay inaan ka bixino, meeshaas aadna insha Allah, meesha aa geeno. Ilaah u naxariistaasna.
Mudaharaadyada ardayda ayaa kasii soconaya jaamacadaha Yurub iyagoo diidan dagaalka Israa'iil ee Gaza ka wado, taasoo la mid ah dhaqdhaqaaqyada ardayda ee sii kordhaya ee Mareykanka.
Dalka Britain, daraasiin arday iyo macalimiin wax ka dhiga jaamacadda Manchester ayaa abaabulay fadhi ka dhacay xarunta jaamacadda si ay uga cadaadiyaan maamulkooda inuu xiriirka u jaro Israa'iil. Qabanqaabayaasha oo tobaneeyo tendha ka samaystay dhismaha jaamacadda ayaa sheegay in ugu yaraan 50 arday ay ka qayb galeen fadhiga, waxayna sheegeen in xiriir ay la sameeyeen saaxiibadooda Mareykanka, kuwaasoo ku lug lahaa dhaqdhaqaaqa ardayda ee dalbanaya soo afjaridda dagaalka Gaza. Dhanka kale, hogaanka aqalka baarlamaanka Ingiriiska iyo wakiilka xisbiga Conservative-ka ee talada haya ayaa sheegay in mudaharadayaasha xarumaha jaamacadda ay tahay inay la kulmaan jawaab aada u daran haddii ay isku dayaan inay sameeyaan wixii ay mudaharadayaasha ku sameeyeen jaamacadaha Mareykanka. Wuxuu yidhi: "Waa sax in indhaha lagu hayo muuqaalada foosha xun aanu kusoo aragnay qaar ka mid a jaamacadaha dalka Mareykanka," isagoo xusay inay jirto khatar ku wajahan ardayda Yuhuudda oo ka dhalatay mudaharaadyada, isagoo aan soo hadal qaadin wax caddeyn ah oo ku saabsan arrintaasi. Dhanka kale, Brazil waxaa ka dhacay fatahaado, kuwaasoo ugu yaraan 37 qof ay ku dhinteen koonfurta dalkaasi kadib roobab mahiigaan oo ka da'ay gobolka Rio de Janeiro, waxaana la filayaa in tirada dhimashada ay kor u kacdo iyadoo tobaneeyo kale weli la la'yahay. Difaaca madaniga gobolka dhibka ka dhacay ayaa sheegay in in ka badan 70 qof weli la la'yahay. Roobabka mahiigaanka ayaana sababay inay waxyeelo soo gaarto 23,000 qof oo deganaa gobolka xuduudda la Argentiin, kuwaasoo ku dhowaad kala bar ay waxyeelo soo gaartay, waxaana daadadka ay burburiyeen wadooyin iyo buundooyin ku yaala magaalooyin badan, waxaana sidoo kale uu sababay dhulgo. Roobabka mahiigaanka ayaa sababay in uu dumo qeyb ka mid ah biyo xireen ku yaala xarun yar oo korontada laga dhaliyo, waxaana maamulka gobolka uu sheegay in biyo xireenno kale oo ku yaala magaalada Bento Goncalves uu isna halis ugu jiro inuu dumo, waxaana dadka ku nool agagaarka goobta lagu amray inay ka guuraan guryahooda. Waxaa loo badinayaa in saacadaha iyo maalmaha soo socda ay sii kordhaan khasaaraha ka dhasha roobabka da'ay, iyadoo maamulka deegaanka uu suurageli weyday inay gaaraan deegaanada qaar. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa kusoo waratay in madaxweynaha dalkaasi uu booqasho ku tagay gobolkaasi usoo kormeero goobihii dhibaatada ay ka dhacday. Ugu dambeyntii, sharciyaqaanada xisbiga Dimuqraadiga Mareykanka ayaa warqad ay u direen madaxweyne Joe Biden ay ku sheegeen inay rumaysan yihiin in la hayo cadeymo ku filan oo muujinaya in Israa'iil ay ku xadgudubtay sharciga Mareykanka, iyadoo xadiday qulqulka gargaarka bani'aadinimo ee la gaarsiinayo marinka Gaza ee dagaaladu halakeeyeen. Warqadda ay soo saxiixeen 86 xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka wakiilada Mareykanka ayaa lagu sheegay in xanibaada Israa'iil ay kusoo rogtay gargaarka ay kor u qaadayso shaki ku aad hoggaansanaan la'aanta qodob ka mid ah sharciga kaalmada dibadda ee Mareykanka oo u baahan in dadka qaata hubka Mareykanka ee maalgeliyo inay ixtiraamaan sharciga caalamiga ee bani'aadinimada iyo inay ogolaadaan in si xor ah ay u socdaan gargaarka Mareykanka. Bishii Febraayo, Biden waxa uu soo saaray qoraalka amniga qaranka oo u baahan damaanad qaad qaran kadib markii sharci dejiyaasha Dimuqraadiga ay bilaabeen inay su'aal ka keeneen heerka u hoggaansanaan la'aanta Israa'iil sharciga caalamiga ee howlgallada ay ka wadaan Gaza. Sharci dejiyaasha waxay sheegeen in xukuumadda Israa'iil ay ka hor timid codsiyada Mareykanka ahaa in la furo badda iyo beriga si gargaar loo gaarsiiyo Gaza, iyagoo tixraacaya warbixin ay sheegaysa in Israa'iil ay ogolaanin in cunto ku filan la geeyo Gaza, waxayna soo rogtay nidaam baaritaan iyo xakameyn aan loo baahnayn. Waxaana la filayaa in maamulka Biden uu xaqiijiyo in Israa'iil u hoggaansato sharciga jira oo damaanad qaadaya tillaabooyin suurtagal ah si looga hortago musiibo bini'aadanimo.